Wacdarihii maanta degmada Maxaas ee soo dhaweyntii ugaaska Xawaadle, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble, Ugaas Warfaa, lama aragoo lama maqal. Magaalada gudaheediyaa 3 milyan ka soo baxday, daafaha magaalada Maxaaseedna 4 milyana ka timid, 7 milyan oo qof meel la kala istaagaa la waay. Dadkii la saaray inay dadku isjiirin oo nidaamka iyo bartikoolka loogu talagalay oo xalay la xulay 700 oo qof ay ahaayeen. Toddobadii dadkii ku dhex dhumeen 700 oo qof, bal adigu 7 milyan ku dhex day. Haddana weli dadkii ka imaanayo ama Caliha ama Xawaadle ama oo kale ee Buulo Burtii, Beledweyne weli meesha sooma gaarin, Matabaankii ka imaanayo weli meesha sooma gaarin. Nabaddu marka macaankaasay leedahay. Anigu dadka waxaan ka wacyigeli jiray oo khudbadahayga mar walba ka mid ah, khawaariij kadib nolol qurux badanaa jirto. Dadku waxay rabaan ay samayn karaan nolosha Ilaahay u abuuray oo adduunka inay joogaan. Waxaan rabaa marka inaan fariin u diro kuwa deriska nale ah, degmooyinka noo dhow sida Nuurirgood iyo Ceel Dheer. Walaalayaal, annagu 100 wiil markaan soo dugna maanta sida adduunka looga nool yaan u noolna, adinkana boqolku beebeena idinka dhimataa maalin walba. Mid masaajidka lagu dilo irdiisa, mid biibitada madaxa la jibiyo, mid qarax loo dhigo, mid habeenkii naagta wax loo baro, mid la kaxaysto jawaan oo xabadda la iskaga dhigo. Marka intii marka ay 1000 wiil kaaga dhima laheed masaajidkaa lagu dhex dilay hebel ama xaafadda usii socday ama naagtaa xalay laga watay, maxkamadahay joogan ayagoo dhahayo umulaa layga watay. 1000 wiil intay marka bilaash iyo cabsi iyo adoo buush ku jira kaa dhima laheed, bal ka war hal maalin hadday boqolo kaa dhimato ood kadib sida dadka u noolaato, dad meel degan oo muuqda aada noqoto. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan baa idin leeyahay. Janaalkii guud ee beesha Xawaadle kadibna Soomaali waa inanka idala hadlaya. Subscribe yaan laga baqayn, videoga like saar, pageka follow soo dheh, share videoga ku qabo. Maanta waxay ka shidan tahay Maxaas, wacdarihii quumiyadda Cali Madaxweyne ay ka dhigeen degmada Maxaas. Beesha Cali Madaxweyne loo ogyahay inay tahay beesha ugu tun weyn guud ahaan beelaha Soomaaliyeed iyo deegaanada Soomaaliyeed. Waxay ilo aragta ilaalo ka dhanaa la yidhaha. Anugu inaa Cali Madaxweyne ahaan u hadlaayo ma ahan, laakiin waxaa la rabaa qofka biniaadanka ishiisa waxay aragto ilaalo waa ka dhan yihiin la sidaadaba. Hal magaalo dadkii ka soo baxay waad aragteen. Soomaaliya waxaa lagu jaangooyaa deegaanada dadka isku soo baxo maalintaas. Qowmiyadda Cali Madaxweyne markii waayihii dambe xoogaa iska kala daadsanaa, Ilaahay wuxuu usoo diray nin waagii hore xoogaa la dhaliili jiray oo Sanbaloolshe la yidhaha, laakiin waagii dambe dadku waa bilo-aadan, damiir bay leeyihiin, waxa waaye waxbay dhegaystaane. Ka rogo laba saar gogashow dhigtay, waa u yeeriyey. Dad 30 sano dowladaana kala daadsanaayo, qowmiyadana in laysku keenaa ma sahlano. 53 maalmood ay dirintu u tiilay, 2,700,000 oo lacaga markuu ku bixiyo jeebkiisa, wax kala jeeb kale ka baxay iska dhaaf. Dadkii wuxuu ka dhigay ulya diirkeed. Dadkuna markay ulya diirkeed yihiin ay ugaasan u yeeri karaan, Xawaadlana u yeeri karaan, Soomaalina u yeeri karaan, waxna hogaami karaan, lana hogaami karaan. Laakiin waagii hore fleexantiisaba mooga, beeshu waxay aaday beel kala socoto, nin walba meesha uu raba iska aado. Midaa Jigjiga iska aadaayo, midaa Kudhuusamareeb ku arkay, midaa habeenkii Jowhar dhooqa ku cunaysaa. Wixii marka sanadkan alxamdulilaahi ninkii Sanbaluuliye ahaa beeshii Cali Madaxweyne wuxuu ka dhigay sida aad aragteen ood u jeedeen. Wax laydiin sheegaa maaha, dadku indhoolana maahan, dhagoolana maaha. Waxaan aragnayna waa ka markhaati kacayna, waan uga mahad celinaynaa Cali Madaxweyne oo midaysan, ku daba faylsan, ugaaska ushiisana u dhiibtay talada Xawaadlana ee hal meel ka wada godo. Warkaas waa aniga warka imara. Cali Madaxweyne marka fariinta u diraa waxay tahay, waa taqaaniin soo maaha, ninkii leexdo oo wixii Cali ku ballamay ama uu ku heshiiyey oo nabadoonka u samaystay ugaaskan usha u dhiibtay ka leexdo, farti gaabta Allah ka dhigaa la dhihi jiray sooma. Warayni is ilaali, Jowhar filinkeeda waa soo dhammaaday, kaligaa iska soco waa soo dhammaatay. Farta faraha ka gaaban adugu isku noqonin, adii dantaada ani ka hadlo ahaa midka hadhow tigi doono. Filinkaas diyaaradda habeen madow la raacay, hebelaa Jowhar bac watay, waa soo dhammaatay. Cali Madaxweyne tintiisa dhinacay u xirteen, waa ogtihiin. Tusaale ahaan dhigayna Jaamac Siyaad, Soomaaliya waxaa la yidhaha Jaamac Siyaad iyo Cali Madaxweyne mataqaanay, waxaa la yidhaha waxaa misla dhasheen maxay yihiin? 15 sanay dullinimo Dhulmaanta ku dhaxaayeen, halka Cali Madaxweynena ay 20 sano dullinimo Xawaadlo ku dhaxaayeen. Dadkii ugu badnaayoo dhintay ama dhaawacmay ee SNM soo afjarayna Jaamac Siyaadkii ahaayeen. Maantana waa hubkoodii Dhulmaantii u dhiibeen. Waxay yidhaha anagu marka meelaan fadhiisanaynaa, ciidan baan noqonaynaa, wixii furayaasha waa kuwaanaa mogta. Cali Madaxweynena maanta meeshaasay fadhiisteen, 53 maalin ay fadhiyeen, hubkoodii, furayaashoodii, wuxoodii Xawaadlo waa nakanaa, waxaan qasna waa qasnay. War ugaas bakooradan kuu dhiiban, waxaan noogu talisaa naga go nabadoonkaana waalayna. Waa war la fahmi karo. Ninka raggaa mar wuu kufaa, Siyaad Barraa wuxuu yidhi, Allah u naxariiste, nacasku hadduu kufa ma kaco, rag waa kaca. Laakiin wixii marka 15kii sano naga hallaabay ee annagu aan iska hadlayna, annaga cid wax nagama hadlayn, cid intay noo timid wax nagama hadlayn. Xataa Shabaab deegaanadayna inta badan xuray ka ahaayeen, meelo yaryar iskama mari jireen. Dadka hubka laga dhigay ama la gumaystay ama filada laga dhex dhistay ama naagaha laga kufsaday ma ahayn annagu. Waa ogeedeen tuulo kasta markii la taga dagaalka 2022 1000 wiilo hubkooda wadataa soo baxaysa, dad hubka laga dhigay ma ahayn annagu. Marka siyaasad xumo iyo qaabdarradayna waxaan iskaga hadlaynaan qabna, laakiin maanta Ilaahay maadiisa waxaa baartii dheerdheereeda Maxaaseed ee webigu hoos ka marayay in ninkaa xildhibaanka ahaa jira haddana nabad sugidda uu gogol u dhigo, yidhi: "Caliyow, saanu tala maaha. Adduunka haddii aad noqoto tiro aan taya lahayn oon ismaqlin, loogisi ku qiyaas qaado 200 oo sacaado loogisi hal libaaxa mid dhab dhahaayo." Waa daawateen sooma? Kadib ay iska ag tuurayin. Haddii markii Cali Madaxweyne uu 5 milyan 6 milyan oo qofood uu yahay, haddana tala midaysan iyo hoggaan uusan lahayn, waa la ogisi libaax mid ka cunay. Waad ogtiin halgan dheera la soo galay, walax adduunkii ku aadi waayey aan ku dhiiranay, ayadoo diriskayna nalaga soo weeraro Aadan Yabaal ugu sokaysay. Dad badan waxay islaan Xawaadle waa jiri jiryaaba la dhaha. Ilaahay mahadiisa rag baa na hogaaminaya. Maalintii anigu ay raggaasu dhinteen aadaan u naxo, waxaan is iri wareedhe waxa waa hawshaan rag baa wada, laakiin Ilaahay mar walba dad asaa keensada. Hadda Cali Madaxweyne raggii xureey ee u dhintay ee god galay iyo guud ahaan Xawaadle, haddana kadibkood kuwa daadku qaaday oo markii raggaasu dhinteen la waay ma noqon, meeshiidaan kasii wadnay. Raganimadu marka waxay ku jirtaa ninka maanta u shahaayo waxaan isku dubariday, hadduu meesha ka baxa berri ina noolaan karto. Waa ogtiin Cilmaagar Guure iyo Xasan Tuure maalintay dhinteen dad badan waxay isdhahayeen bes waa marka filimku waa fashilma, laakiin alxamdulilah meeshii kasii socota. Ayagana dhiiggoodu raqiis ma noqon oo mataqaanay dadkaasu markay dhinteen ay ayagu u dhinteen wixii dayacay ay qabriga shallaagta ku qabaan mani shahaadadu Allah u aqbal. Waxaan rabaa marka Sanbaloolshe reerkan meel buu keenay, qof walbana iskama jooga. Shalay kii xureyna oo nabadoonkii Caliyaan caagigu baabuurku saaraya dhahay markuu Ceel Qoxol ku dhintay, hawsha way sii socota. Sanbaloolshe waa bilow aadan. Marka hadda waa isku kiin duway, ushiina meel uu idinku dhiibay, ugaaskiinana waa idinku daba faylay, waa idinku yeeray sooma. Waxaa la rabaa marka kii shalay nooleeba maanta ma noolo. Sanbaloolshe kadib waxaa la rabaa sidaa usii noolaa laheedaan inaad hadda kasii fikirtaan. Marka maanta Sanbaloolshaa meeshaa idin keena, shalay Cilmi Hagara idin keenay Xasan Tuure inaad cadowga iska dulqaadaan, maantana inaad midowdaan. Ammaanteeda waxa iskale Sanbaloolshe juhdi iyo qarash idin geliya oo midba maalin gadoonaya, maalin Xaruunaa la raadinaya, maalin Maxamed Laamiyaa la raadinaya. Waa is ognahay sooma? Alxamdulilah maanta waa wada joognaa. Wixii maanta meeshaas kasoo baxana guud ahaan Hiiraan marka laga soo taga Soomaaliya dan u tahay. Cali Madaxweyne waa lafdhabarka Soomaaliya, waa raggii Shabaab inta ku kor welisaqay Soomaali yiri tabar ma laho nimanku waa kuwaas, haddaa adigu ka baqayseen annagaa tijaabinaa gala. Waxaan leeyahay marka kuwa nala diriska, Naasir Mandele Koonfur Afrika markii xabsigii laga soo deeyaa la yiri waddanka waa xoroobay 93, inta Falastiin qaylinaysa xur ma nihin uu yiri. Annaga marka quruxdaayna iyo 7 milyan oo Maxaas iskugu soo baxday, raaraantayna iyo farsafuulkayna iyo dabaaldegayna iyo quruxdayna iyo Yurub inaan maanta nahay muhiim nooma aha. Haddii Nurirgood iyo mataqaanay iyo meesha la yiraahdo Ceeldheer oo haddii geed la fuulo loo jeedo dirisnahay maanta umulihii wax lagu baro waa dadkiina la iska gowgowracayo. Waxaa la rabaa marka dadkaasoo kale xataa in biyo fadhiyo biyo socdaa kiciye aan kicino, inaan garab ku siino, inay sidaynoo kale u noolaadaan. Xasad lama noqdo, kaligay aan noolaada adduunka kama shaqayso. Waa la wada noolaadaa, waa la wada qadaa, dadku waa walaal, waa diris. Aan kaligay wax cuno, aan kaligay 7 milyan hal degmo iskugu keeno, aan baashaalo, walaalkayna umusha guriga loo soo garaaco ha laga wato. Macnaha damiir bilo aadan maaha. Waxaan leeyahay marka walaalahaynoo kalena yaan la moogaanin. Sanbalolshi ugaaskii odayaalaha waxaan leeyahay da walaalahayna sidii garab loo sii lahay, sidaynoo kale ugu noolaa lahayn, sidaynoo kale marka u wada nool yihiin way sii fidaysaa, haddana ilaa Ceel Buuray sii tegaysaa, waa la wada qurxanaanayaa sooma. Keligeed cunayaal markii oo meel qurxan oo nabad iska haysta sida Isaaqii Majeerteenka inaan noqono ma rabno. Waa in diriskaynana aan wada nadaamin oon idhahdo warheedhe nolol qurux badana qawaariij kadib jirtaa ee kaalaya. Cali Madaxweyne marka waxaan idin leeyahay maanta gogoshu adinka idin taallaa, ugaaskiina waa idilan joogaa. Anigu waxaan rabaa oo keliya ushiina in ugaaska u dhiibateen, wixii laydinku taliyana aad qaadataan, baabuurta furayaashooda maxaa suugaga soo wareejiya haddii la yidhaha aad soo wareejisaan. Jaamac Siyaada Dhulmaanta wareeriyey meeluu ka fadhiista hadda Dhulmaanta waa kaasa dowlad way adduunka aqoonsan oo shirka maamul goboleeda ka qayb galo. Cali Madaxweyne marka anagu waa is ognahay, isma xamanayne. Sanbaloolshe mahad waa ka gaartay inuu maanta meeshaa idin keenee. Bakooradda ugaasku u dhiibta, dhima maysin, askar noqda, Xawaadle askar u noqda. 10-kaa sano soo socota ku tijaabiya. Adigu 15kii sano waa ku fashilanteen baashaan, runaa la rabaa wax aad qabateen maanta ma jirto wallaahi haddaa kaftan ku daro. Marka maantay Annaga odayaalihii Xawaadlana waa joogaan, ugaaskiina waa joogaan. War bal ama aan wada tashanna, waa inaan Xawaadle dhahno tala midaysan. Xataa annagoo Cali haddaan wax doonanayno hana lagu ogaado Xawaadle muuqaadma waa warraga walaalaha aynaatiin. Waxaa la yidhi Xawaadlaha naftirkiisu waa munaafiqey jiraa la yidhi. Markuu Cali wax qasaya, war hooy, walaalkaa kula dhashaan ka joog ma dhehaynaa la yidhi. Marka Xawaadlana waxaa lahay naftirkiisa kaftan aan ku dare nimay munaafiqnimada iska dhaaf. Cali madaxweyne waa wiil yar oo mar dhow 200 oo sano ka hor dhashay, waa walaalkii aad dhasheen, kama maarantaan, waa xooggiinni. Laakiin markuu wax ku dheelayo joor kanaacadu ku cunayso, waxaa la rabaa inaad tiraahdiin war waxaan ka joog, walaalkaa waa inuu ku qaban kara. Laakiin maahan inaa ugu sacbisaan ama aad tiraahdiin asaa nooga horreeya hoggaankiihe waa la soo qaadanaynaa. Walaalkaa waa inaad qaladka ka qabataa. Walaal waxaa ugu tahay walaalkaa inaad qaladka ka qaban kartid. Xawaadle markii Cali waa toosay, Cali waa isu soo warsaday, Cali waxa waaye gogol idiin dhigay, Cali waa kaasaahe u taliya, asaguna heedin taliyo, na wada tashta, yaana noqonin la ogisi hal xabo inta laga dhigay meel iska duwo. Xawaadle waxa waaye Geeska Afrika oo dhan keligiisaa maamuli karo hadduu tala midaysan lahaa. Laakiin hadduu tala midaysan lahaa waa logisigii, waaba jaangoyba warka in lagu lalaabto looma baahno. Marka insha Allahu guul iyo gobonimo, insha Allahu quruxdaas quruxdeeda kale. Degmooyin badanaa noo dhiman sida Muqokori oo kale. Shirka dhaqanka Maxaaseed markuu noo soo dhammaado, shirka siyaasadoo ku xigo. Markii dhaqanka laga soo heshiiya, siyaasadda laga heshiiyaaye, gobasha labaadna waa inaan Muqokori dhigno si aan degmooyinka iskugu miisaano, oo hadday Maxaaso ka qadaysay shirkii dhaqanka, shirka siyaasadda iyo xildhibaanka doorashadiisiina aan Muqokori ka samayna. Generaalku nin maskax yar maaha, laakiin ma dhegaysataan. Waxaada waa laisku dheelir tirtaa jeebkaada wixii ku jiro, nin walba gurigaa ka qabyaa, dadku isku wada dadkii shirka dhaqanka intana shirka siyaasadda. Waxa waaye maalinba meelba maalin ha nuurto, hana la arkay bilicdeeda iyo soo dhaweynteeda iyo hoteelada ay dadku dhisteen, dad u jiifta martii ha helaan. Aad iyo aad idin salaama.